Madaxweynaha Somaliland oo dhagax dhigay waddo dheer oo isku xirta magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa, kadib markii isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay socdaal ku tageen degmada Xamaas oo ka tirsan gobolka Saaxil. Sida faahfaahinta warkaan uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa saaka subaxnimadii hore socdaal ku yimid deegaamada galbeedka gobolka Saaxil, gaar ahaan tuulada Xamaas oo magaalada Berbere u jirta 35 kilomitir. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada madaxtooyada, arrimaha gudaha, maaliyadda, qorshaynta qaranka iyo taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland. Waxaana socdaalka madaxweynaha dulucdiisu ahayd inuu dhagax dhigo barbilowga jidka laamiga ah ee isku xidhi doona tuulada Xamaas iyo magaalada Berbera oo masaafo 35 kilomitir ah. Waxaa kaloo qayb ka ah dhagax dhigga dhismaha wadada laamiga ah ee isku xidha degmada Sheekh iyo Berbera oo burburkeeda lagu sheegay 20 kilomitir markii laysu geeyey, iyo weliba dubudhus la sheegayo inay hay-adda wadooyinka Somaliland ku samayn doonto biriijka Xayra Madle ee muddada 20-ka sanadooda burbursanaa. Lacagta ku baxaysa dhismaha jidkan ayaa la sheegay in laga bixin doono sanduuqa horumarinta Somaliland ee ay maalgeliyaan wadamada Ingiriiska, Denmark, Norway iyo Holland. Ugu horreyn waxaa madaxweynaha gobolka Saaxil ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar. Waxaa isaguna sharaxaad ka bixiyey dhismaha wadadan iyo qiimaha lacageed ee ku bixi doona wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire oo ah madaxa guud ee sanduuqa horumarinta Somaliland.
Mashruucan maanta aynu furaynaa wuxuu ka mid yahay mashaariicda loogu talagalay dhinaca waddooyinka. Waddooyinku waa saddex qaybood mashruuca laga maalgelinaya. Qaybta hore waxa weeye waa Xamaas ilaa iyo Berbera. Qaybta labaadna waxa weeye Berbera ilaa iyo Sheekh, saa marka horeba aan sheegay, waxaa ku baxaya lacag 7,300,000. Qaybta kale waxa weeye waa qaybta Kalabaydh ilaa Dila, isna waxaa ku baxaya mashruuc ilaa 2,700,795,000. Isu geynaya mashruuc wuxuu noqonayaa loogu talagalay waddooyinka ilaa 10 milyan oo dollar. Madaxweyne, mashruucaas waddooyinku wuxuu ka koobnaan doonaa 35 kilomitir oo ah halkan ilaa Xamaas oo la dhigi doono laami, iyo Berbera ilaa Sheikh oo 20 kilomitir in la dhigi doono laami, inta kalena maxaa dhahday laga shaqayn doono, iyo bridgekii Hudisa oo isna la samayn doono, iyo sagaal iyo jidka Kalabaydh ilaa Dila oo 19 kilomitir. Isugeyn waxay noqonaya 74 kilomitir oo laamiya iyo 60 kilomitir oo isagana maxay dhahdaa godadka laysku simi doono. Waxaan doonaya halkan in uga mahad celiyo waddamadii iska xil saaray sanduuqan. Waxaan ugu horreysiinayaa waddanka Ingiriiska, waxaan ku xigsiinayaa waddanka Danishka, Denmark, waxaan ku xigsiinayaa waddanka Norway iyo waddanka Netherlands. Afartaa waddanba gaar ahaan waxaan jecelay in sacab xooga loo garaaco oo loo mahadnaqo deeqbixiyaasha, khaasatan waddanka Ingiriiska, waddanka Danishka. Waxaa nagala jooga Michael Barkin, nagala jooga hay-adda Danida.
Waa projectigii waddadan waxa weeye Berbera iyo Hargeysa isku xidha oo hore u socday ayay runtii maanta tahay guushiisa in laga bilaabo intii markii hore aan laga shaqayn oo ahayd Xamaas ilaa iyo meesha la yidhaahdo Berbera oo isku xidhan. Madaxweyne, laba guulood bay noo tahay annaga guud ahaan, qoladeedii waddada ku shabakaysnayd iyo qarankaba guud ahaan. Waxa weeye midi waa waddadii asfaltka ahayd ee aynu bilownay ee ahayd in la sameeyo waddo quality leh ama qiimale la sameeyo, oo runtii riyadii noocaaday rumowday, oo markii hore 2 2 kilomitir iyo 3 3 kilomitir iyo 4 4 kilomitir baanu duldhigaynay, laakiinse hadda 40 kilomitir in ku dhow halka laga bilaabayo waxa weeye ilaa iyo Berbera oo isku xidhan la samayn doono insha Allahu tacaala, oo waddadu ay yeelan doonto qiimo iyo raandhiis insha Allahu tacaala. Taas waa guul oo waddada waa arkayseen marba meesha la sameeyo meeshii kale ayaa xumaanaysa oo jajabaysa. Waa waddo duug oo gabowday weeyo, sidii marahuna marbayna go'ayso. Waa ogeedeen berigii dhowta intii laga shaqeeyey, haddana intii kale aan laga shaqayn baa iminka burbur ku jira. Iyadana insha Allahu tacaala waa laga shaqaynayaa, halkan iyadoo isku xidhan ayaa la samayn doonaa. Guuli waa taa oo qorshihii waddo aynu ku talagallay wuu hirgalay, alxamdulillah, si wacan buu hirgalay. Ka labaad, projectigan SDF ama Somaliland Development Fund waxa la yidhaahdo waa sanduuqii laynoogu talagalay in mucaawanooyinka dowladda inoo soo mariso.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka warramay ahmiyadda ay wadooyinku u leeyihiin isku xidhka gobollada dalka iyo horumarinta dowladnimo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xaflad ka soo qayb galo ee furitaanka wadada muhiimka ah. Aad iyo aad bay isgaadhsiinta dalka ay ahamiyad weyn uga cayaartaa dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Somaliland. Dowladda aan madaxda ka ahayna ahamiyad weyn weyn bay arrintaas siinaysaa mar walba, waayo waxay qiimaha ay qaayaha ay dalka u leedahay baynu ognahay. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaan wadada tan maanta furitaankeeda ka qayb galno kulligeen. Waxaan jeclay inaan mahadnaq ballaaran ugu soo jeediyo cid alle ciddii naga fadgaraysay iyo ciddii wax naga tartay intaba ee gacan naga siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax walbana mar walbana diyaar baan u nahay inaanu wixii horumar dalka u keenaya oo isgaadhsiintu mudnaanta koowaad ay leedahay inaanu gacan buuxda ka geysano. Diyaar baanu nahay, wixii aanu qaban karana aanu qabano, waayo waa waxa dalka horumarkiisa inoo ballanqaadiyo weeye. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tan inooga dhigo mid khayr qabta, aynu sidaasi kasii badanna aynu ugala sii dhowaanana insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.